Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo soo magacaabay kadib markii xukuumaddii hore ay dalka ka erisay Francisco Madeira oo ahaa ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa Danjire Maxamed Alamin Sauf oo u dhashay Cameroon u magacaabay ergeygiisa gaarka ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Wixii ka horeeyay magacaabistan, waxa uu Ambassador Maxamed Amiin uu ahaa madaxa xafiiska gobolka Gao ee howlgalka xasilinta isku dhafka ee Qaramada Midoobay ee Mali. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Comoros, Danjire Maxamed ayaa sidoo kale soo noqday madaxa xafiiska gobolka ee howlgalka isku dhafka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee Darfur. Isaga oo gudanaya waajibaadkiisa, Danjire Sauf waxa uu sii wadi doonaa xiriirada dhow oo joogtada ah oo uu la yeesho dowladda federaalk Soomaaliya iyo daneeyayaasha kale ee Soomaaliya ee taageera hirgelinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya iyo geedi socodyada ballaaran oo dowladda dhisidda Soomaaliya quseeya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bishii Abriil ee sanadkan dalka ka eriyey wakiilkii hore ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambassador Francisco Madeira ayaa u aqoonsatay, isagoo ku eedeeyey inuu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, islamarkaana aan dalka laga rabin. Ambasadoorka cusub ee uu soo magacaabay guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa noqonaya mid la jaan qaadi doona madaxda cusub ee dalka yeelatay, iyadoo markaan ay 100 maalmood ay jirsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka la wareegay. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.